Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garab istaag xooggan waxa uu muujiyey Ilhaan Cumar, isaga oo sheegay in uu ka soo horjeedo weerarka xun ee Donald Trump uu ku wado Ilhaan iyo sidoo kale aflagaadada iyo gardarrada uu Trump u geysanhayo shacabka Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar ayaa waxaa ku soconaya hanjabaado iyo weerar uga imanhaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo taageerayaashiisa, ayadoo Ilhaan lafteedu aysan yaraysanaynin ayna ka jawaabayso waxyaabaha ka imanhaya dhinaca Donald Trump. Donald Trump ayaa Soomaaliya u gafay xadgudubkii ugu xumaa ee qof madaxweyne sheeganhaya uu waddan kale ku xadgudbo ayaa Soomaaliya uu ku sameeyey, asaga oo sheegay Soomaaliya inay tahay waddanka dunida oo dhan ugu xun, islamarkaasina musuq, dil, faqri iyo xumaan oo dhan in ay ku idishahay. Waxaana uu yidhaahday qof ka imaaday meel sidaasi ah oo waddanka Maraykanka sharci darro ku soo galay, sidee annaga oo Maraykana uu noogu tilmaami karaa sida aynu u noolaan hayno iyo weliba horumarrada aynu samaysan hayno? Haddaynu ku soconno, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo qoraal ku baahiyey baraha bulshada uu ku garab istaagayo xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa uu qoraalkiisa u dhignaa sida tan: Wixii siyaasadda dalka ay xildhibaanka ka tahay ah waa arrin aan innaga inoo olin, balse gabadheenna haddii isirkeeda lagu beegsanhayo garabkeeda ayaan taagannahay mar walba. Magaceeda iyo magaca halka ay ka soo jeedo asal ahaan meel ayay gaarsiisay, waana gabadh horumar iyo aragti aad u fog leh, taas ayaana keenaysa maagitaanka lagu samaynhayo. Soomaalidu waa dad fac weyn, taariikh fog leh, meesha ay ku nool yihiin mar walba ka muuqda, dunidana ka tilmaaman. Intaasna waxaa jiri kara kuwo dhibsanhaya oo Soomaalida dadannimadeeda iyo nolosha Ilaahay uu geliyey bulshada Soomaaliyeed mar walba cid ayay dhib ku tahay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waa tusaale lagu dayan karo, waa gabadh kartideeda ku meel martay, iyada iyo afkaarta ay xambaarsan tahay intaba waxay yeelan karaan kuwo dhibsada waxa ay waddo, sida kuwa kaleba afkaaro kale oo qallafsan u yeelan karaan, laakiin taas marna dalka ay ku dhalatay kuma ceebaysna, loomana eedayn karo. Soomaaliya waa dal jira oo inta cid walba ku naaloon hayso hiigsanaysa, waddadeediina ku joogta, fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ku howlan taxadiyaadka haysta sidii looga gudbi lahaa. Soomaaliya ha noolaato, ayaa uu ku soo gabagabeeyey qoraalka uu bartiisa bulshada ku baahiyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, arrintan ayaa u muuqata in ay aad u foolxun tahay, weerarka uu Donald Trump ku hayo xildhibaan Ilhaan Cumar iyo camaasiirta asaga ka agdhow ee uu markaasi ku fasaxay ayaa hanjabaado daran ay kala kulmaysaa xildhibaanad Ilhaan Cumar, ilaa iyo in ay ku hanjabayaan nafta ayaanu ku dhaafin haynaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ka hadashay nin asaga toddobaadkii hore lagu dilay waddanka Maraykanka oo siyaasi ah, aadna ay iskugu dhowaayeen Donald Trump oo saaxiibo weyn ay ahaayeen, una ololeyn jiray afkaarta midigta fog. Ilhaan Cumar waa ay ka hadashay ninkaasi, qoraal ay qortay ayay ku tidhi: waan ka xumahay geerida ninkaasi ku timaaday. Inkasta oo markii hore ay ka tacsiyaysay oo ay tidhi waa qof bili'aadmi ah oo la dilay, haddana qoraalka ayaa waxay gadaal ka raacisay laakiin marka la dilahayay afkaar qaldan oo nacayb iyo isku dir ah ayaa u faafinhayay. Haddaba xisbiga Jamhuuriga iyo dadka Trump taageersanaa ayaa aad ooga cadhooday, ayagoo ku doodaya in ay khalad cad tahay iyo mid aan loo dulqaadan karin in iyadoo tacsidii la taagan yahay oo qof si gardarro ah loo dilay, qof mas-uul ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka uu sidaasi ugu dhaakoonhayo. Balse Trump ma aha midii ugu horraysay ee uu ku maagayo Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya, iyada oo aysan jirin cid la dilay iyo dhibaato kala toona ayaa mar walba Ilhaan Cumar uu maagi jiray. Mar kasta oo Donald Trump Ilhaan Cumar uu maagana, wuxuu usii gudbi jiray Soomaaliya, isaga oo mar walba Soomaaliya ku sheega meel dhimatay oo bakhtiday, islamarkaasina si kasta oo ay noqoto aan mustaqbal iyo rajo laga sugahayn. Dowladda Soomaaliya in ay qoraal ka soo saarto ayaa isha lagu hayay, balse ilaa iyo hadda qoraal ay Donald Trump ugu jawaabahayso ma aysan soo saarin. Trump xildhibaan ka tirsan waddanka Maraykanka dhaliil iyo eed iyo af waxay noqotaba waa ay dhex mari kartaa.
Laakiin in mar walba Soomaaliya uu xumaan badan ku sheego oo dunida kale oo dhan aan ka jirin waa gardarro iyo maag ayuusan meella ugu soo gabanin. Soomaaliya waa waddan xor oo ka mid a waddamada ka jira caalamka. Trump waxba kama daba fadhido, waxna kama doonayso. Waa waddanka Ilaahay halkaasi ku abuurtay. Waddan kastana cid xun iyo cid fiicanba waa uu leeyahay. Waddamada caalamkuna waa kuwo hormaray, kuwo meel dhexaada iyo kuwo hadda ay soo korayaan la yidhaahdo. Marka sidaasi dunidu ay u nooshahay yaa Soomaaliya ay ka mid tahay. Ee Donald Trump asaga ayaa ah shakhsi afkiisa iyo adinkiisaba mar walba wax qaldan ay iskaga socdaan, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed.
U tacsiyeysa oo tiri dee waa nafka oday oo waa qof bini aadana. Haddana waxay ku dartay waxaa aad u xumaa wixii uu u taagnaa iyo fikradihiisii, oo ay ku sheegtay waxyaabo maaragtay xagjirnimada iyo kala qaybinta dalkan iyo dhibaatadiisa ka mid a. Intaasaa waxaa ka carooday, aad uga carooday dadkii midigta ahaa fog oo weliba aad iyo aad ugu hiilinayay isaga oo markaas tacsiyeyn ku jiray. Marka haweeney ka mid ahoo congressman ah yaa waxay ka keentay qaraar bay waxay keentay ama motion bay waxay geysay Congresska oo ay leedahay waa in laga xayuubiyaa gabadhaas guddiyada ay ku jirto, ciqaabna la saaraa oo censure waxa la yidhahda lagu sameeyaa. Marka codkaas baa loo cod baa loo qaaday. Codkii markii loo qaaday bay ku adkaatay iyadu oo laga diiday, waa la diiday motionkaas. Markaas warkiibuu maqlay in Congresskii diiday in Ilhaan la saaro maaragtay sanction ama cunaqabatayn ama guddiyada laga saaro. Markii uu maqlay hadalkaas yuu reaction ka sameeyey oo ka isagu markaa ka falceliyey, isagoo leh maaragtay gabadhaas intay waddan xun iyo meelo xunxun intay ka timid oo aan dalkoodaba maamul iyo waxba lahayn bay annaga noo imaanaysaa, oo haddana waxay noo sheegaysaa sidii maaragtay annagu aan dalka iyaga u maamulan lahayn, iyadoo meel kale ka timid oo baaba'san, oo halkaasuu caydaa la maray. Marka arrinta asalkeedu intaasuu ahaa.
Laakiin horeyay isku qaban jireen labadooda.
Horey aad isugu qaban jireen, sababtoo ah iyaduna waxaa lagu tilmaamaa bidixda fog, oo waxaa la yidhaahdaa waa dadka maaragtay progressiveka ah oo aaminsan bilcagsi wax allaaliyo waxa asaga iyo xisbigiisu ay u taagan yihiin dhinac kasta, ama ha noqoto waddankan sida loo maamulayo, ama maaragtay socialka arrimaha bulshada, ama ha noqoto waxyaabaha ay ka rumaysan tahay dalka iyo sidiisaba maamulkiisa, oo labada xisbi xisbigeeda dimuqraadiga ah bay ugu fog tahay, dadka ugu fog oo bidixdiisa ah weeye. Marka taasaa labadooda waxay labada gees kala geysay.
Waay, sidee Maraykanka gudihiisa marka looga arkaa dagaalkan ay baraha bulshada ee ku dhex maraya ee Trump iyo Ilhaan?
Muhim bay ahayd runtii, aad bay u kala jabeen, sababtoo ah dadku xisbigii dimuqraadiga ahaana waa la saftay, oo xataa marka mooshinka la keenayo Kongareeska dimuqraadiga oo dhan iyadu raacsanaa, afar jamhuuriya keliya kusoo biirtay oo la codaysay, laakiin inta kale dimuqraadiga qof ka maqnaa ma jirin. Difaacna maaragtay way ka heshay dad badan oo leh maaragtay xorriyatul qowlku waa muhim, qofku wax allaaliyo wuxuu doonuu dhihi karaa, in maaragtay laysku ciqaabo ma aha qof hadal uu yiri iyo wax saasa. Marka halkaasay la martay. Qoladii jamhuuriguna dee waxay la galeen ba aflagaado saa'ida oo ay leeyihiin ilaa wa ilaa maaragtay waa in dalka laga saaraa, uma aanay dhalan meesha, gabar maaragtay waxa weeye qaxootiyahoo awalba khalad ku timid. Adigu halkaasay la mareen dagaalkii. Marka wuxuu noqday dagaal bidixdii iyo midigtii ay isku cayrsadaan.
Oo lagu kala qaybsamay.
Oo lagu kala qaybsamay inta badan, haa. Weliba jamhuurigu aad iyo aad ay uga caroodeen arrintaasoo ay leeyihiin maaragtay iyadoo tacsi lagu jiro oo dadkii oo dhammi maaragtay ninkii aan weli xataa maaragtay aaskiisii la wada aadin inay aflagaadadaas ku samayso wax wanaagsan ma ahayn, ay jamhuurigu ku doodayaan intooda badan, iyaduna ay leedahay maaragtay iyo dadkeeduna leeyihiin xorriyatul qowlku waa sax weeye, waa waxay rabtay oran kartaa.
Waaya, madaxweynaha Maraykanka marka Donald Trump ma Ilhaan oo keliya ayuu beegsadaa oo mararka qaar sidan u weeraraa, mise waxaa jira xubno kale oo isla dimuqraadiga ah oo Trump wax ka sheego ama ay wax iska sheegaan labada dhinacba?
Aad iyo aad. Horta waxaa jirta isagu sidiisaba waa nin afku xoogle ah oo qof allaale iyo qofkii ay ismaagaan maba waxba maba xeeriyaba, oo wuxuu odhanayaa waa Hebel waabuu ku caayaa laleeyahay, markaasuu wax allaaliya wuxuu haysta la dulmarayaa, wax jira iyo waxaan jirinba. Marka gaar ahaan dimuqraadiga aad buu u beegsadaa oo shakhsiyaad weliba waagii hore isaga daba socon jiray oo oran jiray hala impeach gareeye iyo kuwaas maalin kasta wuu caayaa oo waxbuu ka sheegaa. Sidiisana wuu shakhsiyeeyaa siyaasadda.
Mucaaradnimadan adag ee ay Ilhaan kala hor timid Donald Trump ma saameynaysaa siyaasadda maamulka Madaxweyne Trump ee Soomaaliya?
Waa laga yaabaa, sababtoo ah isagu runtii ma kala saaro markuu ka hadlayo Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya. Markuu ka hadlayo mar kastaba wuxuu u badan yahay inuu israaciyo, waana nin siyaasadda isagu shakhsiyan aad ugu saleeya oo inta badan waad maqashaa wuxuu leeyahay madaxweyne hebel saaxiib baan nahay, ra'iisul wasaare hebel waa jecel yahay, maaragtay meel heble hebel baan saaxiib ka nahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu isku xiro oo uu yidhaahdo maadaama Ilhaan ay Soomaaliya ka soo jeedo, inuu mar allaale iyo markii uu arrimaha Soomaaliya lasoo qaadaba waa laga yaabaa inay ku soo dhacdo oo uu nin caatifadaysan weeye uu saa uga jawaabo. Haddana waxaa suurtagal ah inaanu dhex gelin oo maadaama siyaasadda Soomaalida inta badan mukhaabaraadka dalka iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo ay gacanta ku hayaan, inaanu aad u dhex gelinna waa suurtagal weeye.
Marka labadaba waa dhici karta, inuu u colaadiyo arrintaa darteed iyo inaanu dhex gelin intaba.
Labadaba waa aad bay suurtagal u tahay, waxayna ku xirnaan doontaa hadba meesha uu ku sugan yahay iyo sida magaca Soomaaliya uu u soo galo. Hadda masalan xagga amnigoo kale aad buu Soomaalida uga taageeraa oo amar buu wuxuu siiyey dadka maaragtay saraakiisha gudaha joogta oo Afrika iyo ka shaqaynaysa, wuxuu yidhi muddo kooban go'aan ku gaara, shaqadana idinku qabsada. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira usan Soomaaliya uga maarmin oo laga yaabo inay xakameeyaan.
Way maadaama uu Soomaaliya aad wax uga sheegay, uu yidhi waa dal colaado sokeeye ka jiraan, baahi daran, musuq maasuq, maamul xumo iyo wax badan uu ka sheegay, maxay taad is leedahay waxa la gudboon madaxda Soomaaliya? Ma inay ka jawaabaan oo madaxweynuhu arrintaa ka jawaabo, mise in laga aamusaad leedahay?
Maya, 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 madaxweynuhu kama.